Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali. Salaan kadib, walaalayaal, quluubteena Allah isku dhaqo, Allahna walaaleeyo meel walbaan kala joogno dunida daafeeda. Amnigii amaan Raxmaan subxaana wa tacaala dusheena ha ahaado, insha Allahu tacaala. Soomaali quluubteeda Allah isku dhaqo. Waxaan rabaa in aan niila qaybsado ama niila wadaago nin abwaan waa la yiri. Aniga kule maanta iigu horeysay, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, sida uu gabayada iyo nidaamka uu dhigayo, yacni deelqaaf la-aanta iyo kulli, wuxuu isoo xasuusiyey, Allah u naxariistee, gabyaageena islaamiga ahaa ee weynaa ee qiimaha ee qaayaha badnaa, Jannatul Firdaws acla Allah ka waraabiyo, qabrigiisa Allah u waasiciyo, Allah u nuuriyo, Allah u carfiyo, Abshir Nuur Faarax Bacadle raximahu Allahu tacaala. Ilaahay qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhiga, ayuuna soo xasuusiyey. Marka ninka aniga abwaannimo awal mara oo maqlo waayo, laakiin waa dareema inuu abwaan yahay, daah kama saar igama saarna. Marka ninkii oo calaacalaayo ayaa waxaa soo saaray wiil yare, macnaha oo social media ku jiro oo isku magacaabay wasiirka cadaaladda, laakiin meeluu cadaalad ku sameeya aniga ma arkin. Arrinta Luul Sheekh Cabdilcasiisna sida uga hadlay waa dhageystay. Marka hadda beentii aba run noqotay Soomaa. Aakhir zamana la joogaa, sharwadaha ayaa la jecel yahay, khayrwadaha waa la neceb yahay, kan runta sheegaya waxaa waa la neceb yahay, kan beenta sheegaya la jecel yahay, kan faasiq oo dhaalimka ah la jecel yahay, kan madluumka ah oo toosan ma la rabo. Yacni wixii oo dhan bilcagsi Soomaa, aakhir zamanka weeye. Marka gabaygaasaan rabaa inaan liila wadaaga iyo ninkaas sidii uu Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markii ololaha doorashada ku jiray aad ugu ololeynayay, laakiin markii dambe sidii Siciid Deni isagana awaalkiis laga waraabiyey ayaa idinla wadaagayaa. Kusoo dhawaada.
Ha igu eedaynin, ururkiiba gadaal ugu noqdee, ha igu eedaynin.
War abwaanka tareenkiyaa ka tegay, madaxweynaha muuqaalkan loo gaarsiiya.
Afar ba albaabada u degay, ha igu eedaynin. Waa shalay kuwa u eersade, ha igu eersane. Aan dhameeyo.
Yaan dooranaa?
Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, Allah guuleeyo. Ninkaan doonaynaa inuu Soomaali badbaadiyo.
Waa 2021-kii waay markuu ololaha ku jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mucaaradka ahaa.
Adduunyadii wataa ina adeer aamin laga waaye, adduunyadii wataa ina adeer aamin laga waaye. Axadkii qaldama tooba keen, waa albaab furane, ololaha ninkii aanu galay.
Yacni waa qaldamay oo ka badan, soo ma aragti?
Amaankii ma gudine, wasiir ha igu eedaynin. Ilaa 2 sanaan sugayay ee ha igu eedaynin, ilaa 2 sanaan sugayay ee ha igu eedaynin. Ma ogola inaan soo arke, ha igu eedaynin. Abwaankii la jiray waxaa ku dhacay la amankaageeno, ummadoo dhan waa yaabantahe, ha igu eedaynin. Ehelnima ninkaa waa ka tegay, ha igu eedaynin. Ururkiiba gadaal ugu noqde, ha igu eedaynin. Afar ba albaabada u degay, ha igu eedaynin. Waa shalay kuwa u eersade, ha igu eersane. Aan dhameeyo. Waa shalay kuwa u eersade, ha igu eedaynin. Waa shalay kuwa u eersade, ha igu eedaynin. Waan ayaa daray maalintaan omaska taagnaaye oon odaga doortay lahay, waa astaan qarane. Ayaantow kursiga tegay waa kaa iiday karigiise, anna beledna aadoo dakanan aqala jiifaaye, anna beledna aadoo dakanan aqala jiifaaye, anna beledna aadoo dakanan aqala jiifaaye.
Natiijada qabyaaladda iyo dulumka waaye, natiijada qabyaaladda iyo dulumka.
Eeday eedaan u gale.
Qofka mabda'a lagu raacaa, mabda'.
Su-aashaan idin weydiinayaa waa inaad adduunka tustaan cidaad rabtaan. Na soo deeye, dunidu waa na soo deeye, dalkeena ayaanu doorana. Dunidu waa na soo deeye, dalkeena ayaanu doorana. Madaxweyne Xasan Madaxweyne Xasan Ayagoo og sidii aan doraad ugu adeegayay, ayagoo og sidii aan doraad ugu adeegayay, iyo waxaan mudnay guul haddii lagu ijaabay.
Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud. Laxankii Abshir Nuur Faarax waaye, Bacadle raximahullahu tacaala.
Waxa aan ka
Laakiin kala qiimo badan labada nin.
4 sano hadduu kala bartegay oona laga qaaday oo ay arrimi tahay sidaa waanka uur go'aye, allaan idinku dhaarshaye waryan la igu eedaynin, allaan idinku dhaarshaye waryan la igu eedaynay. Midda kale ku ajaarme, abwaanku waa ku ajaarme, abwaanku waa ku ajaarme, Odagu saatan mau ahay, abwaanku waa ku ajarme. Midda kale, abwaan sharaxay Xasan Sheekh, abwaan sharaxay Xasan Sheekh, shalay dhisa shalay u yaal. Abwaan sharaxay Xasan Sheekh, shalay dhisa shalay u yaal. Ee Soomaaliyay, shiribkan maanta sheergaarey, shiribka maanta sheergaarey, ha shuufeen shanta qaaradood, shiribka maanta sheergaarey. Khayr Allah ku siiyo qof kastoo Soomaaliya. Anuu wuxuu leeyahay, dhegeyso, madaxweynihii kaale ii geey, wuxuu ku siiye waxayga sii, shaqadu kuu magacaabo kugu amariyay maxay tahay? Marka maanta inay hartaan rabaa, eedda ummadda iga harto oy ogaadaan inaana meesha waxba ku haynin.
Ilaa markii madaxweyne
Waxaan qabtay og yihiin ee waxaan ku suganaha ma oga. Marka eedda ummadda maanta inaan iska reebaan go'aan ku gaar.
Maya, madaxweynaha waa la soo helayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, war muuqaalkan gaarsiiya, tan oo kale caadi maaha.
Weli rajay ka leeyihiin weli.
Anigu horta
Ilaa qabyaaladii dhex dhigtay, soo maaha?
Wax ka soo riixda ahaa.
Oo adiguna ma arag.
Waxaan filayay in madaxweynaha
Oo ma
Ninka la yidhaahdo wasiirka cadaaladda.
Dadkii xaq u lahay madaxweyne.
Cadaaladan ka sugeynay inuu social media cadaalad ku maamulo, laakiin weli qabyaaladaa ka dhadhamina, aniga qabyaaladan ku urina yani.
Hadda kuu yeero oo ku qaabilo waa waankii ku soo Oo rabitaankaaga kuu yeelo gabagan gaba kale oo madaxweynihii waa helay haya, diyaar muuta.
Weli weli soo ma aragtid?
Aniga kayga shalay waxay ma taqaana.
Mase
Xasan Sheekh haddii aan markaan xarigga loo dhiibin, xukunkana kusoo noqon la dhihin, xaalku waa halis. Xilaha nin kale kuma xirmaan, xaal aana lay sheegiye. Xasan Sheekhna taageera oo xabadka noo saara, inta kalena xoog uma helina, xira albaabkoodaan ku yidhi. Inta ka hore waa hore albaabkooda xiraba. Ma garatay? Markaasaan idhi Xasan Sheekh waa loo shaalaayay, Xasan Sheekh shacabku weesuu sheegayo, waa loo shaalaayay Xasan Sheekh. Ee baarlamaanow, Xasan Cadde codkaagaasi cadaaladii ha soo Wuu guulaystay, soo maaha?
ceshe.
Waa guulaystay.
Waa bilcagsi aad u jeedid, subxaan Allah.
Xamar Cadde xorow noqdo, waxaa ku xardhan Xasan Tareenka taagan toos u Towraadii waa tan, ma garat?
Sheekh. U raac.
Tareenka marka waa iga tegey.
Abwaanka tareenkiyaa ka tagay. Madaxweynaha muuqaalkan noo gaarsiiya. Waxa weeye dee
Abaanka tareenka waa ka tagay, tareenkaa ka buuxsamay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye madaxtooyadu saa usoo fiirinaa, teleefonkuu eegayaa. Waxa weeye sida uu sheegana waa dekaloobay oo waxa weeye hotelkiisa kama soo baxo. Marka waxaa loo baahan yahay madaxweynuhu dee madaxda horta sideedaba markay xil raadinayaan dadka waa u baahan yahay kulligood, waxa kuraasta ku fadhiyo oo dhan markay xil goobayaan.
Kadid abwaan, kadid.
Wasiir, madaxda qaar waa
Nacam.
Kastoo ay codkooda wax ku helayaan way rabaan, laakiin maalinkii ay kursiga fadhiistaan lamama arko.
Waxa sidaa u dhaqmaaho waa dadka qaarkiis, dadka ma ahan, wasiir.
Waa arki doonaa.
Annagu dadka wada
Haddaysan wada ahayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa dhihi doona war abwaan.
Soomaali weyne waa maqasheen, abwaanka wuu cabanayaa, wuu gardhigtay. Macnaha abwaanka wuxuu u tagay wasiirka cadaaladda ee social mediaha, wuxuu yiri tareenkii waa liiga xirtay, tareenka albaabkiisa afar ninaa taagan, qab albaabaha laiskugu dhuftay, waa u dekanoobay, hoteelkayga kama soo baxo. Marka waxaan ii sheegaa Soomaali weyne, hadda ka hora waxaa la yiri dadkii hore ee Soomaalida ee abyoogan awowyaasheen iyo dadkii aan kasoo askunnay oon kasoo farcanay ayaan waxaa maqlay sheeko. Waxaa jirtay reerka way guurayeen. Soomaaliya waa reer guuraa iyo reer beerle iyo beerle, soo maa? Reer Soomaaliya oo guureysa ayaa meel waxay degan habeena meel degan, adi dhowr habeena la fadhiyay. Marka dambe la yidhi hala guuro. Marka ninkii meesha u madaxda ahaa ama oo u weynaa ayaa wuxuu yiri sidii loo dhashay haliskula guuro oo qayb qaybo isla dhalatay ha isla guureen, wax ka caali waayaa la yiri. Nin walba ag fadhigiisa isku celiyey. Markaasuu wuxuu yidhi sidii laisku jecel yahay oo laisku mabda' loo yahay oo laisku sheeka keeni karo oo laiskula jaan qaadi karo haloo guuro. Habababababa, dadka dhan way kaceen, owrkii ala rartay, waa laisla heesaa, adduunyadii wixii la isla qabtay. Marka horta qofka sidiisa waxaa la rabaa adi mabda inaa ku taageerto. Wuxuu hadda fiiri nimankan maanta xukunka haya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo Damu Jadiid dadka ay ku magacaabaan, inay raalli ka yihiin in kale aniga ma ogma dambaabi karin. Waa koox mabda ku heshiisay, mabda'ooday wataan. Maxaa lagula dagaalamaa dadkan? Dad mabda ku heshiiya ahaayeen, dad iswata kooxay ahaayeen, qabiilna shaqo kuma laha, ummad Soomaaliyeed oo xashan shaqo kuma laha. Waxay shaqo ku leeyihin, waxay shaqo ku leeyihiin mabdi ay ku heshiiyeen ayay waqaalo ku yihiin, ee isku mideeyeen, ee ku walaaloobeen, kii ay ku socdaan inay meel marsaan rabaan. Marka maxaa loogu eedaa? Idinka waxaa eedeen dad daaqada ka soo galay. Marka dad daaqada ka galay Damujadiidna ama ku sidaas waaye, laakiin waxaa la raacaa sideedaba qalbiga furan iyo meesha maxay tahay wada furan oo Soomaalinimada maandeeqa meesha ay taagan tahay in loo dhurto ayaa fiican, sida xisbiga Nabad in loo kale. Qofka waxaa shardi oo keliya muwaadin ma yahay, damiir muwaadinnimo ma leeyahay, ma u damqanaa wadan, dalka, dadka iyo diinta bes.
Shuruudda Nabad iyo Nolol intaas waaye. Nabad ma rabtaa iyo nolol? Ha kusoo biir waaye. Marka calaa kulli xaal waa ujeednaa dadkii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, in badan aan ku salaamaa. Dadkii shalay taageeraya waa kuwa maanta wada cabanaya. Xabiibul Malaayiinna waa soo caga dhigtay iyo xisbigii Nabad iyo Nolol oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu u yahay garabka weyn, iyo dhammaan intii nabad iyo wanaag jecel ayaa isku biirsaday. Insha Allahu tacala waxaan ii rajeyn.